Asxaabta ku xiran kanaalkayga Beelo Saajin Official, soo dhawaada. Inta ku cusub kanaalkayga idinkana soo dhawaada. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta, like-ka, share-ka, commentiga, dhiirigelinta intaba ha iga ilaawina. عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا، حياك الله منكم ومني ومن كل مسلمين. أصحابتك soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta maxaa inoo wadaa? Maxaan wataa? Maxaad wadan doontaan maanta? Waxaa inoo wadaa, asxaabay, cashaab tabiici ah, cashaab fiican, maasha Allah, kal iyo laab ah. Cashaabkan wuxuu u fiican yahay asaasan naagaha umusha ah, wasaqda ku xiran, uuriyaalka qabo, maasha Allah, daawo u yahay. Gabdhaha ama naagaha garoobada ah ama hooyooyinka la qabo naftirkooda ciyaalka leh, markay yihiin yacni oo xag alla fasaxa uu ugu yimaado wasaqda ku xiran wuu kasoo saarayaa. Intaana isticmaalaysaa, intaana karsanaysaa. Sidaa aragtaan, cashaabkan waa cashaab fiican. Fi luqat alcarabiya cashaabaa la yidhaahdaa. Sida aa aragtaan, wuxuu ka saabsan yahay lix shay oo meel walba aad ka heli kartid dalka iyo dibidda. Haddii aad tahay qurbaha dad qof joogo, haddii aad tahay qof dalka hooyo joogo, meel walba aad joogtid. Cashaabkan wuxuu ka kooban yahay ama uu kamid yahay waa lix shay, sida aa aragtaan oo idin muuqdo. Cashaabkan kan waxaa la yidhaahdaa shumaar, waa sida xabaash kukuuska oo kale, shumaar, xilbo. Kan waxaa la xabaabo xabaaji dhuudhuubki, midkan waa xabaaji dhuudhuub. Kanna waa yaanisoon. Yaanisoon waa luqat alcarabiya, af Soomaali waxaa la yidhahdaa smoothie, meel walba waa ka helaysaa. Kanna waxaa la yidhahdaa doqon, luqat alcarabiya waa doqon, sida sisinoo kale ama tufa. Midkaana waa xabasoodo. Intaana isku karinaysaa, hal hal qaando aa isku karsanaysaa. Insha Allah dariiqada aa u sameynayo waa arki doontaan, ila socda si fiican. Xataa caado wareerka dadka qabo yacni wuu usaxayaa caadada, maasha Allah. Asxaabay, tijaabiya, maasha Allah, waa dariiqad qurux badan. Waxyaabaha aan aniga maanta idin dhaamo ama aan hubo, insha Allah waa idin keenayaa. Midkaan hadeertaan waa midaa u baahanahay, saaxiibaday marna walaashay ah umul ah aa u karinayaa. Marka maadaama aa ayada u karinaya, marka uuriyaal aa ku kacsan, maadaama aa ayada u karinaya, asxaabteyda kale qaar lamid ah ka warqamin umul ah inay jiraan, yacni macquul ayagana in aan la wadaado aa jeclaystay. Marka caanamiirkaanaa soo qabsanaysaa. Caanamiirka markaa soo qabsato, waxaa ku dul shubaysaa hal hal qaando. Kan hadeer waa yaanisoonki. Yaanisoonka hal qaando, yacni kama badinaysid, hal qaandaa ku shubay. Hal qaando oo waxaa ku dul darayaa. Midkan waa doqon ama tufa, waa ujeedaan sida uu eg yahay. Hal qaando, insha Allah, ila socdo. Kan waa xabasoodo, wax yar xabasoodaa ku daree, laainahu kama badinaysid. Ku dul daraysaan hal qaando shumaar buuxo. Shumaarka maasha Allah aada u fiican yahay, wuuna carfayaa sidaa aragteen. Waxaa kale intuu ku dul daraysaa, sidaa aragtaan, si fiican ila socda. Kan waa yaanisoon. Yaanisoonka waa smoothie, Soomaalida caadiya u taqaanaa. Haddaad tahay qof banaanka joogo, dibidda meelahaas oo kale, insha Allah meel walba waa ka helaysaa. Haddii aa qof America, Yurub, meelahaas oo kale jooga aad tahay, dukaamada Carabta ah ka helaysaa. Ila soco si fiican. Kan waa shumaarkii, hal qaando. Wixii dhan hal hal qaandaa ku daraysaa, kama bedinaysid. Si fiican ila soco, insha Allah. Waxaa kale intuu ku dul daraynaa hal qaando xilbo ah. Sida aa aragteen, lainhow waxaan ku dhex shubay caanamiirkan. Haddeer waa dhaqayaa. Hal hal qaando waaye: hal qaando xilbe ah, hal qaando yaanisoon, hal qaando shumaar ah, hal qaando tufa ama doqon, wadankii aad joogtid marba halba midka loo yaqaano. Okay, qofba si u yaqaanaa. Waxaa kale intoo ku daraysaa hal qaando xawaaji dhuudhuub ah, iyo waxaa ku dul daraysaa xoogo yar qiyaas ah xabasoodo ah. Intaas waa cilaaj dabiici ah, daawo ah, nadaafad ah. Lainhow ilmaha xataa waa la siiyaa. Ilmaha markay umul yihiin ama ilmaha oynayo oo kale daawo u yahay. Ilmaha waa karkarinaysaa, insha Allah. Dariiqada aan haddeer u sameynayo oo kale aa u sameynaysa.
Haddeer waan soo dhaqay cashaabkii, sidaa aragtaan, maasha Allah. Si fiicana u dhaqaysaa, laa-inahu ciid ciidoo leeyahay, si uu ciidda ugu baxo muddo cabaar ah aad dhaqaysaa nadiif. Cashaabka markaa karinaysa waxaa loo baahan yahay inaad ku kariso weel nadiif ah, sidaan oo kale ah. Ila socda si fiican dariiqada aan u sameynayo, insha Allah. Sida aa aragtaan, cashaabka haddeer biyaha ku dul shubayaa. Dariiqada aan u sameynayo quruxda badan, ila socda si fiican, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad la dhacdaan, waa dariiqad qurux badan. Dibkaa saaraya haddeer ilaa muddo 5 daqiiqo inuu dibka ii saarnaadaa rabaa. Ila sida aa aragtaan, cashaabka haddeer dibkuu ii saaran yahay, sida uu karaya waa ujeedaan. Waxaa loo baahan yahay muddo ilaa iyo 5 daqiiqo inuu karo, uu si fiican u karo, maasha Allah. Kalarkiisa uu isbedelo, ila socda. Haddeer cashaabka dabka waan kasoo dejiyey, muddo 5 daqiiqo dabka ii saarnaa. Haddeer waan miirayaa. Ila socda asxaabay. Cashaabka waa cilaaj tabiici ah, aad iyo aad u fiican, daawo ah, wax walba daawo u ah. Asxaabay, sidaa aragtaan cashaabka waa kan, waan soo karshay, kalarkiisa waa ujeedaan, waa sidii shaahoo kale, maasha Allah. Cashaabka waa cilaaj tabiici ah, waa cilaaj daawo ah. Wuxuu daawo u yahay naagaha uuriyaalka qaba, naagaha caado wareerka haayo, caadada wuu u saxayaa. Sidaan oo kaleentaa u samaysanaysaa muddo 3 beri hadda aa isticmaashid, caadada way kuu saxmaysaa. Haddaa rabtid waxaa ku darsan kartaa qaando malab ah. Aniga waxaa ku darayaa hal qaando sonkor ah, sidaa aragtaan. Hal qaando sonkor aa ku darsanaysaa, waa ku walaaqaysaa, waa cabaysaa. Sonkor haddii aad jeclaynin, caadiyaa u cabi kartaa, sonkor la-aan waa lagu cabi karaa. Kalarkiisa waa ujeedaan, maasha Allah. Cashaabka wax dhibaato ah kuuma keenaya, caafimaad uu leeyahay, Ilaaha caafimaad ka baxsho. Kalarkiisana waa ujeedaan siduu yahay, waa sida shaahoo kale, wax dhibaato ah ma lahan. Tijaabi adigoo caafimaadkaaga ka fikiraya. Hadduu caafimaad jirin nolol ma jiro. Ka faa'iideyso, tijaabi siduu yahay, insha Allah. Waxaa rajeynaya inaad tijaabiso, aad ka heli doonto.